Aad baan kuu salaamayaa saaxiib, adiga iyo asxaabta kaleba aad baan idiin salaamayaa.
Waa nin reer Awdale weeye.
Waxaan leeyahay mataqaanaaye waa meel fiican baad ka abaartay, si fiican baad wax ku wadaa.
Dhowr su'aalood baanu ku weydiinaynaa. Waxaa hadda lay soo sheegay in magaaladii Boorama dad fara badan ay ka baxayaan. Arrintaa anigu waxaan u arkaa godoomin siyaasadeed, mid dhaqaale, in shacbiga reer Awdal ilihii dhaqaaluhu uga soo baxayeen, because dunida waad og tahay, North Americaynu wada joognaa, magaalo weliba magaalo waxay kaga wanaagsan tahay bulshadu kaga badan tahay.
Si fiican.
Magaalooyinka dunida haddii Alla ka dhigayo ay ku yaallaan jaamacadaha ugu macnaha weyn, dee bulsho fara intaasoo kunoo qof ama ayaa ku nool oo haddii Alla ka dhigayo just because inay waxbarashadaas u soo aadaan, ganacsigeedaa ku xidhan, guryaha laga karaysanayaa, maciishadda.
Si fiican.
Maanta inantii ka iibinaysay ama hooyadii bacadka la fadhiday yaanyada ee reer Awdal ama reer Boorame ee inanka Garoowe ka yimi ka iibinaysay halkaa biilka ku qaata, dee maanta inankii umu imanin, yaanyadeedii waa qurmaysaa. Sidaad u aragtaa arrintaas?
Walaal, horta waan idin salaamaya adiga iyo akhyaarta kale ee daawan doonta inta daawanaysaba waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaasini horta waa arrin mataqaanaa soo baxday weeyi, waana dagaal cusub oo la rabo. Dagaalkani ma aha mid hadda bilaabmay, horeba dagaalka dadkan waa loogula jiray oo mataqaanaa adigu maanta aad ka hadlaysaa Garxajis iyo dadda la dagaalamayo. Reer Awdal dagaalkooda hore u bilaabmay, waxaa loogu talagalay in la go'doomiyo oo laga dhigo beesha caalamka xataa laga xidho.
Shacab sidaa gacmaha u hoorsanaya dhaqaalaha lagala dagaalamo.
Magaalada Awbarre, magaalada Awbarre oo u jirta 4 kilomitir magaalada Boorama, xabad tamaandhii kama soo gudubto. Xabad tamaandhaha kama soo gudubto magaalada Awbarre. Markaad tagto oo borderka ku yaallo Gorayacawl meesha la yidhahdo, jaad waxaan ahayni kama soo gudbo. Jaadkaa la ogol yahay, wax kale kama soo gudbaan. Waa horaal dadkan loo curyaamiyey, dhaqaalo loogala dagaalamay. Jaamicadahana anu waxaan u qabtay 10 sanaan u qabtay, 10kii weli yar baa ka harsan. Yacni waktigii baa la gaadhay jaamicadda Camuud in la xidho loogu talagalay baa la gaadhay, way bislaatay, timekii baa la gaadhay in la xidho jaamicaddaas.
Maantana waxaa lagu guulaystay, maantana waxaa lagu guulaystay,
Maanta lagu guulaystay oo Faysal Cali Waraabo,
waxaa lagu guulaystay in 30% la xidho, in 30% la xidho. Wallahi waa lagu guulaystay.
yacni maanta Faysal Cali Waraabe erey afkiisa ka soo baxay maaha oo isaga gaar ku ah maaha, waa waxa u soo dhiibay. Anigu waxaan aaminsanahay waxa u soo dhiibay nimanka jeegaanta ugu waaweyn oo Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo afkooda ku hadlaya ninkaasi in jaamacadda la xidho. Ree Awdalna magaalada Boorama hadda ka hor waxa weeye waxay ku noolaan dadka reer Jibuuti oo soo xagaabixi jiray. Maantana waxay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliya o dhan ay ka ganacsato, ay wax ku bartaan oo mataqaana ay ka shaqaystaan bay noqotay.
Oo xaasaska la geeyey iyo carruurta.
Sidaa daraaddeed waxaad la socotaa magaalada Lowyacaddo oo ah borderka Jibuuti iyo Somaliland in qofka reer Somaliland ama qofka reer Jibuuti imanaya laga qaado, qofkii wax laga qaadaa $35 ba laga qaadaa, per head baa cashuur laga qaadaa. Ninka familiga lix carruura wata ama toddoba carruura watee soo xagaabaxaya, haddii intaa lagu dhufto waa $480 baa laga qaadaa qofkiiba.
Taasi markaa waxay kaliftay, weliba lai sheegay inay dadka Diri Dhaba iyo Itoobiya aadaan oo aan Boorama layn.
Dadku waxay u xagaabaxaan dil raba Etoobiya. Boorama dabadda waxa magaaleeyey oo magaalada waxaan ku dhaha maanta dhulkaasi magaaleeyey waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee ka timday beesha caalamka meel walba ka timday, xataa qurbaha ka noqday ee jaamacadda Camuud iyo Eela iyo wax ku barta weeye.
Absolutely, absolutely,
Laakiin maanta ayaa lagu guulaystay in jaamacaddii laga dhigo meel mataqaanaaye dagaal ka taagan yahay. Dagaalka Kutuqarro ka socda ayaa loo soo raray Camuud dhexdeedii.
absolutely. Jaamac furin dagaal baa laga dhigay, furin dagaal jeegaan baana ka dhigay.
Dagaal baa laga dhigay. Maanta waxaa la socotay wasiirkii amniga ee Puntland wuxuu yidhi carruurteeda naga joogta Somaliland joogto dhan waxaan rabnaa inay yimaadaan oo ka soo noqdaan.
Waan gartay.
Waa adduunyada waxaad la socotaa jaamacadaha ugu waaweyn wadama gobollada ay ku yaalaan, dhaqaalaha ugu badan waa magaalooyinka dhaqaalaha la weeye, waayo qof kale biil buu qaadanayaa, waxbuu ka ganacsanayaa, waxbuu ka iibsanayaa. Waa meel mataqaanaa Boorama global village waxay noqotay waxaa la yidhahdaa university village baa la yidhahdaa
Magaalo nabadeed anaa sheegaya, adigu reer Awdal baa tahay, anaa sheegaye. Magaalada Boorame magaalo ay degan yihiin dadka Soomaaliya ugu gobsan, Soomaaliya kelmaddaa iga gunta, daris wanaagga ku soo dhoweynaya, xataa haddaanad waxba haysan baad la degi kartaa. Waxaa laga yaabaa inta lagu dejiyo, weliba inta gabadh lagugu daro lagu soo dhoweeyo, weligaan ayaa tahay aan lagu dhihin. Taasaa keentay inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u noqoto xarun, oo inta Hargeysa iyo Burco anigu aan ku dhashay lasoo dhaafo, Boorame la yimaado.
Boorama. Boorama, Boorama, Boorama laysku Boorama.
Maanta dagaalka Awda lagu qaadaya jeegaantu, annaga de waxaana wasakhaysay jeegaanta, waa inay naga guuraan hadda kabacdi, waa inaynu magaalooyin gaara samaysano oo ay magaalooyinka annagaa lahayna nooga guuraan, oo ay haddii Alla ka dhiga dhulka ku yimaadeen ku.
Walaal, walaal, jeegaantu reer walba way ku jiraan, meel walba way joogaan, waana waxay ugu talagaleen ummadda Soomaaliya inay isdisho. Dagaalada maanta dhacaya waxay bilaabmeen waktigii uu Silaanya qabsaday. Waxay bilaabmeen hore dagaal looma dhici jirin. Intii Daahir Rayaale joogay dagaal dhacay maad aragtay? Waa yaraayeen dagaalku, waa yaraayeen dagaalka.
Absolutely maya.
Hadduu xitaa dhacana dadku way isdagaalaan, laakiin markaa waa la qaboojin jiray. Laakiin maanta arrintaa ka taagan meesha la yidhahdo mataqan Ceelaf Weyn, dagaal qabiil weeye.
Dagaal qabiila buu noqday, dagaal isir oo reeraysan.
Annaga xagga iyagan galbeedkan wax la socotay Ceel Bardaale waktigay bilaabatay isagu socotay baad garanaysaa.
Ilaa haddana way socotaa. Maanta dadka ku nool halkaasi nin walba qorigiisu haystaa oo isku difaacaya. Dadku saasay u nool yihiin. Dhibaatadana waxa wada nimankaa jeegaanta weeye. Markaa jeegaantana in gaar in dhinac looga soo wada jeesto oo la iska qabtaa loo baahan yahay.
Dadka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Reer Somaliland
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad ugu baaqaysaa ee adoo nin reer Awdala?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ummadda Soomaaliyeed ma kala maarmaso, waa walaalo. Dadka intii isfahmaysay ee mataqaanaa meel wada degana inay iyagu dib u tashadaan, ay wada hadlaan oo mataqaanaa ay dib u fikiraan baa loo baahan yahay. Somaliland cidima diidana, waana xaqna waa u leedahay inay ka goy karto Soomaaliya. Wax cid diidi kartaana ma jirto. Waxa weeyaan laakiin dadkay ka iman kartaa in la isjujuubo maaha. Dadka waqooyiga ku nool maanta jujuub bay ku nool yihiin, jeegaanta jujuub bay ku haysaa. Jujuubka in laga baxaa loo baahan yahay. Qofku si xora inuu hadduu Soomaali ugu biirayo iyo hadduu ka joogayaba, dadku inay xor noqdaan baa loo baahan yahay. Ma aha in
Dagaalkii inuu maanta Soomaali iyo jeegaan noqday, sidaad u aragtaa iyada?
Waa xaqiiq weeye, waa Soomaali iyo jeegaan weeye. Waa taasi waa geedka go'an weeye. Waayo waad arkaysaa maanta
Maxay laakiin ku dhacday maanta in wiilka Baydhabo jooga uu dabinta qaniisay oo jeegaani tusaay, jeegaan aawe dhahayo?
Waa arrin jirta. Waayo waxa weeye maanta Garxajis oo mataqaanaa walaalahooda ninka baryi waayey, war ma ninkaasi maanuu barinaya? Anuu horeba geedka dabka la ii saaray oo waa la isaloolay aniga. Dhulbahanto sidoo kale waxa weeyaan nimankii waddankan mataqaanaaye maxaan ku dhahday ee wada joogay hadday isfahmi waayeen, dadka kale maxaad umalanaysaa? Annagoo walba waxaan war waxan waa jujuub, jujuubkuna ma shaqaynayo. Maanta haddii la fahmay jujuubkii oo reer Somaliland ay wada fahmeen, waxaan leeyahay ku baaqayaa Harti, maxaan ku dhahday Gadabursi, maxaan ku dhahay Isaaq iyo Ciise iyo maxaan ku dhahay Gabooye, cid walba waddankaa xaq ule waxaan leeyahay waa dib ha loo wada fadhiisto. Reer Somaliland dib ha loo abuuro Somaliland. Ninkii hore ka hore garaadkii wuxuu sheegay, wuxuu yidhi haddii Somaliland dib loo abuuray waan ogolnahay. Somaliland in dib loo abuuraa loo baahan yahay, haddii Soomaali ku biirano iyo haddaynu mataqaanaa ka jooganaba innaga inoo taala.
Marka waxaad leedahay waa in shir degdega la isugu yimaado. Anna waxaan leeyahay nidaamka maanta Somaliland ka jira waa nidaam Soomaali diid ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow ku ah, waxaana loo baahan yahay in shacbiga Somaliland degan ay garwaaqsadaan xilliga ay dib isugu iman lahaayeen. Waxa maanta jira laba nin baa gacanta, laba odayo reer guuraaya baa intay gacanta isaga dhiibeen sidii gabar gabaatigeed yidhi.
Waqtigii baa la gaadhay, waqtigii
Annaguna 7 sannadood baanu haddii Alla ka dhigayo hasha madaxa idiin hayno oo aad maalaysin, annaguna maantaan idinku wareejinaynaa oo sidii si kale idin yeelaysa.
war meesha hagbad baa la isku wareejay, inaadan hagbad baa la isku wareejay. Hagbadani kama soconayso. Dal weeyaan, ummad bay waxaan ka dhexeeya. Waxaad ummad ka dhexeeyana waxaa le ummaddii dadka ku waddanka ku noolay inay ka wada tashadaan baa loo baahan yahay. Laakiin inay gruub yari ka taliyaan, anugu horeba waan u diidanaa, maantana waan diidanahay. Waxaan leeyahay ilmo Soomaaliyeed inuu dagaalka ku dhinto maaha. Dagaalkaa ka socda Tukaraqna waa xaaraan baan leeyahay.
Dagaalka Tukaraqna waad ka soo horjeedaa iyo duulaanka jeegaanta.
Dagaalkaasi waa xaaraan baan leeyahay. Waa xaaraana in ummaddu mataqaanaa dagaal lagu galo maaha. Jeegaanta in loo dagaalamona maaha. Waxaa loo baahan yahay in loo dagaalamo ummadda Soomaaliyeed siday wax ku iman lahayd ee xaqa ummadda Soomaaliyeed mataqaanuu noqon lahaa ka u sarreeya. Maanta waxaan ognahay ilmaha jeegaantu meel walba uu tegaya, uu soconaya, uu shaqaynaya. Ilmihii kalena waxaa laleeyahay Xamar buu soo maray, celiya. Nimanka tahriibay waxa weeye waxaan jeegaan tahayn baa tahriibi jiray. Kuwii soo noqday baa lasoo sabato bixiyey baa la yidhi hal lagu celiyo, Xamar bay kasoo baxeen.
Cabdirasaaq Weyrax, waa ku salaamaynaa saaxib, haye.
Marka inaadan waxa weeyi waxaa la gaaray waktigii dib loo tashan lahaa baa la gaaray, waktigii laga tashan lahaa baa la gaaray jeegaantan iyo waxa la wado.
Ugaaskeyga,
Haddii kale waxa weeye ay jeegaantu
shir degdega waa in la isugu yimaadaa. Weliba annagu haddaanu beesha Garxajisnahay, annagu markuu shirka iyagu dhammaaday gogosha annagaa ku baaqayna. Waxaan halkan shirkii ugu horreeye Somaliland lagu aasaasay, kii labaad ee ugu micnaha weynaa ee Boorame idinkaa dhigay, kan annagaa qabanayna. Ummaddu way isu imanaysaa, Somaliland cusub ayaa la samaynayaa, shacbigu ha isu yimaado.
waar cusub
Maanta ciidamadii Somaliland waxay noqdeen inay haddii Alla ka dhigayo dagaalkii qabaa'ilka ka qayb galaan, inay haddii Alla ka dhigayo isbaarooyin dhigtaan, inay waxa weeye laayaan macallimiintii iskuullada dhigaysay, inay haddii dumarkii laayaan meesha la yidhahdo Ceel Afweyn. Waxaad maanta arkaysaan haddii Alla ka dhigayo nimankii Dhulbahante sideed heshiisoo jeegaantu la gashay, sideeddii baa inta laga baxay baa la yidhi waa nimankan awoyaashood baanu ka adkaynay, ciidankaasuna loo xoojiyey ciidanka u badiyo.
waxa wax aad aan ula yaabay, waxaan aad ula yaabay waxa ka mid ahayd Cali Khaliif Galaydh oo hoos fadhiya Muuse Biixi baa Muuse Biixi leeyahay awooyaashood baan ka adkaan jirnay. Yani waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay.
Isaga Cali Khaliif waa nin odayo waa yeelehe, ceebna ma ahe waxa, laakiin ninka damiirkiisu taa gartay ee Cali taa ka hoos leh,
Ma ninkaasaa ummad hogaamin karaa? Ma ninkaasaa ummad hogaamin karaa? Halkan waxaan ka sheegayaa maanta
ninka Cali taa ka hoos leh soo tii ciidamadii nabadda ku joogay ee haddii Alla ka dhigayo in ciidanka Riyaala meesha geeye ee iyagiyo dadku is ogolaayeen waa taadogeyd. Tiknikadiina maanta waxa weeye carruurta yaryare ayaa usoo daawasho tagta Garowga joogta oo sawiray ku galay iyo gabdhaha Ayaa sawirra ku gala. Waa ciidankii, waa tiknikadii Somaliland laga soo qoray.
Adeer War Suldaan, waxaan ku yidhi Suldaan,
Soomaad garan. Raggii hogaaminayana meesha uu maray waxba ku digan maaye. Taliyihii ugu horreeya meeshuu marayna waad ogtahay, Allah u naxariisto, waanu ka xunnahay, waa u tacsiilayna heladiisii.
Allah u naxariisto.
Laakiin yaa lahaa sababta? Criminal court, maxkamad caalami waa in lasoo taago. Maanta haddii Alla ka dhigayo ninka, haddii Alla ka dhigayo raggaa magtooda loo haystaa ee eheladoodii, haddii Alla ka dhigaan leeyahay ha u qabsadaan, waa Musabix. Sababtoo ah ciidan nabad ku jooga ayay dalkii ay nabad ku joogeen iyo dadkii ay la joogeen u haystay ciidanka dowladeed ayaa la yidhi waa ciidan qabiiloo idin haysta ooyaashinkaadka. Soomaadka kabtay meedayay baa ka dhacday marka kabtay meedayay.
Adeer, waxaan ku war waxaan ku yidhi arrintu maanta waxay taagan tahay
Maantana waxay bilaabeen, maantana waxay bilaabeen ugaas tolaya tolaya iriraay tolaya irirey hawiyow ka kacaay tolaya isaaq. Waa nimankaad ogeyd waxay ku hadlayeen lahaa Garxajis dalku waa cadow. Nimankii ay lahaayeen Soomaalile, nimankii shalayna lahaa waxaad tihiin Soomaali weyn oo dalkan laydinkuma aaminayo oo cadow baad tihiin oo federaalkaad la socotaan. Waxaan la yaabay in la xogagaal baa tahay. Maalin dhaweyd Musabixi wuxuu yidhi xusbiyada qarankaan u yaray, Waddani baan u yaray. Hadda maalintii dhaweeda doorashadu dhacaysayna wuxuu lahaa Waddani wuxuu u shaqeeyay iyo Cabdiraxmaan Ciro dowladda federaalkaayo Farmaajaa soo diray. Maantana wuu isku sawiray oo anigan isku sawiray shacabka uma aragtaan. Waryaa la waalaya, caqligeennaa la caaya, caqligeennaa la caaya.
War inaadeer, waxaan ku yidhi inaadeer maanta Aniga kula hadlay rag baa soo wacay, waxay ku yidhahdeen waxaan nahay niman dira. War dirku goormuu shaqeeyaa? Dirkan iyo waxaana ka sheekeyna. War waxa la dirnimo ma jirto, waa ummad waa ummad Soomaaliyeed wey.
Waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray dadka aan helo khayrka ahayn waxay ku salbabaqaan naftu markay halka labada qoolol xariid marayso ayay is yidhahdaan shahaado, markaasaa dhoobo malaa'igtu kaga dhufataa afka. Marka waa tii oo kale wey.
Waxaan ku yidhi inaadeer Suldaan, hadalku murti buu dhintaaye. Waxaan ku yidhi maanta waxaa la gaaray waktigii Somaliland ay tashan lahayd, dib u tashan lahayd ee la iska qaban lahaa jeegaanta. Jeegaantu xaaraan bay dalka ku haysataa, ummaddan xaaraan baa lagu hogaaminayaa, waxaa lagu dhaqayaa waxaan aan hore looga dhaqin baa lagu dhaqayaa. Waxaynu u baahan nahay ummadda reer waqooyigu inay dib u tashadaan, dib u wada fadhiistaan, shir la iclaamiyo, dib loo wada fadhiisto, la isku yimaado, jeegaanta laga tashado. Ummadda Soomaaliyeedna wayna u garab siinaysaa arrinkaas, diyaar bayna noo yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad ree Awdal tihiin, waxaan ka xumahay dagaalka siyaasadeed ee laydinku hayo. Annaba waa nalagu hayaa, laakiin magaalada Boorame dagaalka lagu soo qaaday ayaan aad iyo aad uga xumahay. Waan haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay uga taxsidanaya shacbiga reer Awdal ee gadoominta siyaasadeed, ta dhaqaale, ta ummadeed lagu soo qaaday. Waxaan bogaadinayaa salaadiintii iyo waxgaradkii iyo hogaamiyaashii iyo haddii Alla ka dhigayo aqoon-yahankii hadlay